Shir looga hadlayay sidii Soomaaliya looga hirgelin lahaa nidaamka asxaabta badan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Shirkan oo looga hadlayo habka Soomaaliya looga hirgelin karo nidaamka asxaabta oo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka kala yimi gobolada Puntland, waxaa soo qabanqaabiyey guddiga baarlamaanka Soomaaliya oo u xilsaaray soo diyaarinta shuruucda nidaamka asxaabta Soomaaliya. Cali Faarax Cali, xiriiryaha hay'adda BDRC oo warbaahinta la hadlayay furitaankii shirka kadib, ayaa ka warramay waxyaabaha shirka looga hadli doono muddada uu socdo, wuxuuna tilmaamay in shirkan ay soo qabanqaabiyeen guddiga baarlamaanka Soomaaliya u xilsaaray soo diyaarinta shuruucda asxaabta, islamarkaana shirkan kuwa lamida lagu qaban doono gobollo ka mida Soomaaliya.
Shirkan wadatashiga ahi wuxuu ka yahay qayb shirar wadatashi oo fara badan oo laga qaban doono guud ahaan Soomaaliya. Waxaa guddiga u ah oo xarunta tan hawsha tan wada guddiga loo xil saaray oo baarlamaanku ay xil saareen inay soo diyaariyaan shuruucda iyo nidaamka lagu hagi doono xisaabta siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guud ahaan. Shirkan ayaa iyo shirar kaleeto oo ka dhacay magaalooyin kaleeto ayaa waxay noqon doonaan in kuwa dadku ay kaga tala bixiyaan in ururada bulshada, culamaa diinka, odayaasha, duqeyda, isimada, maamulada iyo maxaa jira shaqaalaha guud ahaan in ay kaga ra'yi bixiyaan oo ay guddigaasi ka siiyaan talooyinka ugu habboon ee lagu sameeyo xisbiyaalka lagu sameyn karo ama shuruucdooda iyo nidaamka lagu hagaayo lagu sameyn doono ayuu ka muxuu ahaa ka qayb yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland, Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirkan ka qayb galay, ayaa sheegay in shirkan lagu soo bandhigi doono habka asxaabta Soomaaliya looga hirgelin karo iyada oo la eegayo daraasado horey Puntland looga sameeyey.
Qaybta koowaad oo ah sidii ay noqon lahayd Soomaaliya asxaabteeda iyo geedi socodkii Puntland ee horay oo maalinta labaad ah oo daraasadii laga sameeyey. Labada daraasadood midna wuxuu noqon doonaa waa awalkii halka laga bilaabi doono, midna waa tii xogtii la sameeyey oo hore loo sameeyey in lasoo bandhigo. Marka waxaan rajaynaynaa aragti fiican iyo model fiican inuu nooga soo baxo shirkeena kan. Waana ku mahadsan yihiin BDRC, xarunta cilmi-baarista Puntland. Waana ku faraxsanahay aan kasoo qayb galno, waana uga mahad celinaynaa programka inoo soo abaabuleen.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.